Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa gabadh weyn oo boqorad ah, isla sidoo kale ninka qabana dee uu boqor yahay, maadaama dee ay boqorad ay tahay. Waxaa loo keenay waqti aada u horreeyay ilmo yar oo caruur ah oo laga soo helay meel fog, waana laga iibiyey. Gabadhaas ilmihii way korsatay, waanay korisay ilaa uu nin weyn oo xoog badan uu noqday. Bal cilmiga Ilaahay, ilmahani waa ilma sida laynoo sheegay marka quruxda laba meelood laga dhigo qeyb ka mida ayaa la siiyey, marka waa quruxdii oo qof ah weeye. Gabadhan ilmihii ay korisay ee ugu jiray halkii inankeedii ugu jiray ayaa waa ay damacday, jirhkiisana waa ay doontay. Wuxuuna gabadh ku sameeyen waxay jeclaatay inuu ku sameeyo. Hadeeg halkii hooyay igu jirtay bay igu jirtahay. Maalin maalmaha ka mid ah dhammaan wixii shaqaalihii guriga joogo dhan way dareerisay. Hayaa socda, baxa, kulligii dareera. Dhammaan markay wada dareereenba ilbaabadii iyo daaqadihii o dhan wada xidhay. Xataa waxaa suurtagala haddii CCTV camera ay ku xidhnaan lahayd guryaha, dhammaantood wada baktiin lahayd, si aanay cidina aanay ogeyn waxa ay soo wadato. Waayo waxay soo wadataa waxaan inaba caadi aan ahayn. Inanka yaraa bay u timid. Markay meel walba ay soo xidhay, ay hubisayna inaan cidi meesha aanay joogin, cidina aanay arkin waxay samayn doonto. Waxay ku tiri, "Waryaaha, inan yow yari, maxaad isla haysaa? Bimacnaa maxay ayaa aad samayn kartaa? Waxaad doontid bimacnaa igu samee, waan kuu dhiibay jidhkayga." Ninkani waa nin dhalinyar ah, shahwadii iyo dareenkii dhalinyarnimo ayaa shidaysa. Isla sidoo kale gabadhani waa gabadh boqorada oo nimco oo dhan ay ku dhammaystirantay. Ku darsoo weliba waa gabadh boqorado awoodii oo xoog lahoon cidi ogaanayn, controlayna waxa ay wado cidi si yaroo fududda ogaan mayso. Waxaad ku darsataa intaas oo dhan waxa weeye waa gabadh aad u qurux badan, oo iyada lafteedu waxay ahayd gabadh ilaa xad qurux badan. Waxaasoo dhan haddana iyadoo jiraan ayaa isla markiiba in yar kadib wuxuu damco ayuu markiiba haddana iimaankii kusoo noqday, oo wuxuu markiiba yidhi, "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelaya, innahu Rabbii, Ilaahay baa Rabbigay ah, i koriyey oo si fiican ii koriyey. Ma Ilaahay sidaa ii koriyey baan maanta aayar caasiya oo aan diiday amarkiisana aan kasoo horjeesta oo waxaan dhacay?" Halkii ayay gabadhii xanaaqday, oy buuqday, oy cadho ilaa cirka ay gaadhay. Dabadeedna waxay bilowday inay isku daydo inay kufsato, jirhkiisana ay qasabto isagoon doonayn. Dabadeedna gurigeedii baa laisdhex eryaday, isaguna ilan u taagnaan maayee. Halkii ayaa ninkii guriga lahaa yimid, ilbaabka ayuu furay iyadoo lais eryanayo. Sheekaduna halkaasay kusoo afjarantay, gabadhaas iyo wixii ay doonaysay. Waxaynu ku tilmaami karnaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ilaan sheekadani Nebi Yuusuf bay ku saabsanta, waad fahantay. Waxaan odhan karnaa imaamkii ayaa uu ahaa dadka dhowrsoon ee dhowrsanaanta iyo cifada ilaashada. Sheeko kale oo iyaduna xiise leh waa saddex nin oo saaxiiba ah. Waxay ku socdaan safar, iyagoo meel mariyo roob baa soo daa'ay. Dabeedna buur bay godkeed ka galeen. Buurtii markay sidaa u galeen ayaa dhagax weyne kusoo dhacay, ilbaabkii ay kasoo galeen iyo godka afkiisii baa xidhmay. Waxay arkeen maanta cid u iman karta inaanay jirin Ilaahay mooyaane, cid kaloo badbaadinaysaana inaanay jirin. Waxay isku yidhaahdeen, "War nin walowba maanta waxaad Ilaahay ku baridaa camalkii ugu wanaagsanaa ee aad samaysay." Markaase ninba waxuu sheegay, saddexdii nin mid baa ka mid ahaa, wuxuu ihi, "Inan baan jeclaa, ilmaadeertay ah, aad iyo aad baan u jeclaa ilaa xad." Wuxuuna ihi, "Gabadh ku jeclaado oo dhan ayaan gabadha aan ku jeclaa. Maalin maalmaha ka mid a ayay ii timid, hase ahaatee way i diiday, waana ku celceliyey gabadha, sinaba waanu gaari waayey." Bimacnaa xumaan buu ka rabaa dee inuu sina iyo qarmuun ula sameeyo. Gabadh aad iyo aad u dhisan bay ahayd oo iimaankeedu qawi yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa abaar daran baa reerkoodii taabatay, gaajo ayaa reerkoodii waxa weeye ilaa xad waxa weeye damaqday. Dabeedna gabadhii way timid, ninkanoo in adeerkii wax ku og tahay bay u timid. "War walaala, waxna sii." "Waan diiday ilaa iyo isu kay dhiibto." Waxaan kuli ku siin maayo. Dabeedna ilan baahida adagee daran ee haysay og tahay, way isu kay dhiibtay, lacagteediina waan siiyey. Marka aan marayo meel adag buu yidhi, markuu marayay meel aanu nini ka soo noqon, marka aan marayay sida meel kale xadiis kale lagu sheegay labadeeda bowdo dhexdeeda, ayaa waxay ku tiri, "Waryaa, Ilaahay ka boqo oo xubinkan ha ku furin wixii xaqiisa ah mooyaane." Bimacnaa de xaqiisa oo ah dee guur iyo xalaala mooyaane, war wax kale iska daa. Dabeedna kelmadii baa taabatay. Dabeedna gabadhii waa uu iska daayey. "Walaalo, iska tag," buu yidhi. Lacagteediina uu siiyey. Dabeedna maalintii godka uu galay buu yidhi, "Ilaahu maalinta adiga awgaaban camalkaa u sameeyey, dhibaatadan haddana haysa nagaga faraj oo nagaga fur oo nagaga furdaami." Halkii uu dhagaxii furmay markuu mid walba saddexdii nin uu waxa uu ku ducaystay iyo camal fiican uu sameeyey. Mid kalena ku darso dhowrsanaanta aynu kasoo warramayno ee Nebi Yuusuf aynu kusoo tilmaannay, saddexda nin mid ka mid a wixii badbaadiyay aynu kusoo tilmaannay, maalinta qiyaamo marka la tagana waa arrin aad iyo aad qofka muslimka wax u taraaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in toddoba qof ama toddoba nooc oo dadka ka mid ahi maalinta qiyaame harka Ilaahay ay harsan doonaan. Toddobadaa waxaa ka mid ah nin dhalinyar ah ayaa gabadh baa u yeedhaysa, waxay ku odhanaysaa, "Kaalay, waxaad isla haysaa sidii habarta aynu soo marnay oo kale." Hase ahaatee wuxuu ugu jawaabayaa, "Anigu Ilaahay baan ka baqanaya." "May, imikaba gabadh yahay, waxaa doonaysa kuma siinaayo, igana heli maysid."
Ninka sidaasoo kale uu ku jawaabaa, abaalmarintiisu dadkaba caadi la mid noqon mayso. Abaalmarintiisu waxay noqonaysaa inuu Ilaahay u hadheeyo hadhkiisa maalintay dadku ugu baahiyada badan yihiin, inay hadhka Ilaahay hoos hadhsadaan. Sidaa awgeed dhowrsanaantu oo wax markay dhibaata ku qabsateed Ilaahay aad ku barido faraj aad ku helayso. Dhowrsanaantu maalinta qiyaamahay dadku xaaladda adag ay ku jiraan waa arrin aad ku kasbanayso hadhka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Sida oo kalena waxaad ku biirisaa liiskii nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa ee astaantooda ay ka mid ahayd dhaqankooda fiican inay yihiin dad dhowrsan oo xumaanta iska ilaaliya. Waxaan ku siinaya saddex talo oo kookooban, ku dadaal inaad samayso oo aad fuliso si aad dhowrsanaanta iyo dhaqanka dahabiga ee wanaagsan aad ugu sifaysnaato. Waa ta koobaad, guurso. Ku dadaal intaad dhalinyar tahay inaad hore u guursato si aad xumaanta oo dhan aad ugu dheeraato, waayo baahidii kugu abuurnayd meelaad ku gudataa ayaad haysataa. Jacaylkii aad la meereysanaysay ee cid ka aqbasho aad la'ayd, cid aad hor dhigto oo waxa weeye kugu jeclaanaysa ayaad helaysaa. Sidaa ogeed guurso inta aad yar tahay. Talada labaadi waxa ay leedahay, haddii guurku aanu suurtagal ku ahayn amaba aanad ilaa hadda aanay awood aanad u lahayn inaad guursato, ku dadaal in aad ka fogaato wax kastoo sino iyo xumaan ku dhaweynaya, oo ay kow ka tahay inaad joojiso haasaawaha iyo halalaasaha beenta ah ee aan gunta iyo sal midna aan lahayn, ee aan dhammaadka iyo xadka lahayn, ee qofku iska wado uun isagoo aan ogeyn hadafka ka dambeeya arrintan uu samaynayo. Haasaawuhu qofku u haasaawayo oo keliya inuu haasaawayo. Way berigii hore qofku wuxuu haasaawi jiray inuu guursado. Iminka waxaa heer la gaadhay amaba waxaa jirta dhaqana haasaw si aad u haasawdo. Goolka iyo meaniski waa isku mid ah. Alghaaya waa ujeedadii ahayd guurkii iyo ujeeddada wixii lagu gaadhayay oo wasiiladii ahayd ayaa isku mid noqotay. Marka qofku wuxuu u haasaawayaa un si u haasaawo isqabadsi adigu dee waa tani. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya aan kula talinay waxay tahay waqtigaaga buuxi. Qofka waxa weeye waqtigiisa ku buuxiya aqoon, ama ku buuxiya shaqo, ama ku buuxiya waxa weeye cibaado, ama ku buuxiya waxbarasho, ama ku buuxiya dacwad, ama ku buuxiya jimicsi. Almuhiim, waqtiga firaaqada ah ee qofku uu buuxiyo waxay keensanaysaa inaanu halalaasaha iyo maalayacniga iyo sinada iyo xumaanta aanu waqtiba u helin. Sidaa awgeed waqtigaaga buuxi. Buuxintaad waqtigaaga buuxinaysana uga niyood inuu Ilaahay xumaanta kaaga fogeeyo, si dee abaalmarin fiican aad ku hesho. Marka saddexdaa arrinba waxay keensanayaan waxa weeye in qofkii uu dhowrsoonaado. Hore u guurso, guursigooda weyde, iska ilaali wax kastoo sinada ku dhaweyn, hasaawaha ay ka mid tahay, heesaha qarmuun ay ka mid yihiin ee habeenii maalin jacayl uun ka sheekaynaya. Isla sidoo kale naagahu jirhkooda iibinaya in badan ay ku heesayaan, iyagoo ereyada dadku aanay daawanayn ay ku heesayso, laakiin jirhkeeda ay daawanayaan. Waxyaalahaasina waxay ku dhaweynayaan godka sinada. Ugu dambeyn, waqtigaaga buuxi, wax ku buuxisa wax nafc iyo faa'iido ku leh. Intaa haddii aad samayso, waxaan rajaynayaa in Ilaahay kugu arsaaqi doono haddii aad u tala saarato inaad dhowrsoonaato, dhowrsanaan aad ku noolaato, kuna dhimatid, maalinta qiyaamana aad ku mid ahaatid liiska Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum.